Iyo ummadda islaamka ah iyo dadka gobollada SSC dhammaantood waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda barakaysan. Waxaana ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo ah tan lagu nool yahay. Waxaan kale oo dhammaan ummadaha islaamka iyagana aan ugu hambalyaynayaa ciidda ciiddeeda inay ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Subeer Cusmaan Diris, ku nool Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, faamilkayga, intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan si gaar ah u salaamayaa baha saxaafadda oo arrintan iga duubaysa. Aad bay mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay uu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hala is cafiyo, hala is cafiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, hala is cafiyo insha Allah.
Salaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta adduunka joogaan, daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweyne. Sidoo kale salaamayaa dhammaan faamiligeyga, qoysaskayga meel kasta kula sugan yihiin dunida daafeeda. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Xinab Cabdiqaadir Jaamac iyo aabba. Ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa, ciiddaasoo gashay maalin kaloo iyaduna barakaysan oo Jimco ah, macal ciideyn baan leenahay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdisaaq Ibraahim Maxamed. Halkan waxaan la faraxsanahay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa aabbaha Ibraahim Maxamed Muuse iyo hooyada Caadar Xaaji Aadan, walaalkay Cabdifataax Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin iida weeye. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iid wanaagsan. Halkaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadday siisay Holhol Media, waxaan odhanayaa, waxaan halkaan ka salaamaya marka ugu horeeya hooyaday Jawaahir Faarax Xasan, walaalahay, xaaskayga iyo carruurtayda dhammaan waan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto waan salaamayaa, maadaamaan nahay dad muslimiin ah. Maanta waa maalin ciida, waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka reer Laascaanood, ciidan ciiddeeda kale Ilaahay caafimaad iyo barwaaqiyo bashbash ha nagu gaarsiiyo.
Rasuulillah sal alay slam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo iyo tala midaysan Ilaahay hanu gaadhsiiyo.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, awalan ilaa waa mahadleh marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan hambalyada ciidda fariin uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Sool, Laasacaanood. Waxaan leeyahay ciidan ciid Ilaahay ka dhigo ciid bashashi barwaaqo. Sanadka sanadkiisana Ilaahay kii barwaaqo iyo bashashayaal nagu gaarsiiyo iyo cibaado suuban. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaalida ah, ugu horeeyo hooyaday Casho Diiri Cigaal iyo marwadeyda Odan Cabdidiiriye iyo asxaabteyda oo dhammaanba gobolka daafaha adduunka kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiintaan, hambalyo u dirayaa bulshaweynta muslimiinta. Aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ku sugannahay, aan ku ciidnay magaalada Lascaanood, si wacanna waa loogu tukaday. Marka ciid mubaarak kullu caam baan leenahay, family, asxaab, intaba lama soo koobi karo. Bulshaweynta meel kasta ku dhaqan tahay Soomaaliyeed, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta way ku beegan tahay maalintii Ciidul Adxada. Waxaan hambalyo halkan uga diraynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogaan, shacbiga Somaliland, shacbiga ku nool guud ahaan gobolka Sool, shacbiga ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay dhammaantiin nugula ciida farxad iyo ciid iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidkan ciidkiisa inuu isku keensimo innagoo nabada, innagoo caafimaad qabna insha Allah. Saaday aragtaan magaaladii maanta cidma harin, si wacan baa loo iiday, ilaa garaadadiiba ka soo qayb galay ciidkii. Marka waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyada munaasabadda ciidda la wadaagayaa Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacweynaha reer Somaliland iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha kala duwan ee qaranka, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiya, insha Allah.